Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey mustaqbalka tababaraha Liverpool in la ceerinayay in kale, Real Madrid oo runtii qorshe cusub u degaysa Liverpool. Waxaanu eegi doonaa arrimaha ugu dambeeyay Arsenal iyo Premier League, Liverpool oo looga digay inay Wirtz yasaan, iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraad ku saabsan madaxdaashkii iyo Manchester United maanta iyo kuwa kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka xusualka ugu jiray, share iyo like muskadirkan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa waa islaam sataba qaarkii baan eegi doonaa. Waxweeyaan sugud barnaamijkan waxuu qaadanaya Camil Light Product helaysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka helaysaan brotiin noocyada kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shaashada idinkaga muuqanaya. Ciyaaruhu waxa ugu weyn isbuucan Sabti maanta la joogo yaa waxa weeyaan isbuucan waxaa la aadaya Champions League, Liverpool iyo waxaana jiri doona ciyaar Anfield ka dhacaysa oo Madrid ay la ciyaarayaan. Marka Xabi Alonso waxaa la sheegay saacad ugu dambeeyey inuu degayo qorshihii macalinkiisii Mourinho. Horta Xabi Alonso wuxuu tababar weyn ku yahay, dad badan ay u dhahay ninkan tababar weyn buu noqonayaa, ninkan rag odayaal waaweyn ayuu kasoo hoos ciyaaray tawaayihiisii ciyaartoynimo. Marka nin easy ma ah ninkan. Saacad ugu dambe waxaa la sheegay in uusan xataa ninkan rabin in Anfield ay ku tababartaan. Ma rabiyaa lagu leeyahay ninka kan inay mataqaanaa Anfield ciyaarta un inay dhexgalaan mooyaane xataa tababar kuma samaynayu leeyahay. Runtii waa qorshayaashii Mourinho degi jiray. Mourinho marka Champions League uu Madrid u waday, wuxuu samayn jiray ciyaartooga waxay ku tababaran jireen xerada Madrid, kadib diyaaraduu saari jiray, markay halkaas tagaanba nasiino ay qaadan jireen, energygooda u dhigi jiray, u kala dhigi jiray. Hadda ninkan waa ogyahay dadkan Liverpool si kasta isaga xumaato, bishii xumeed u dhamaatay iyaga waxa weeyaan October saasay ku dhamaatay, November la galay, inay shushkas ka qaadaan bay damacsan yihiin. Koley Anfieldna dadka waa looga cabsiiyaa. Marka Alonso ma doonayo garoonkan cabsida la sushiday, wuxuu rabaa inuu energygiisa u kala dhigtuu doonayaa. Marka warka alamcamo wuxuu yahay cayaaryahanada Madrid waxaa la yidhi kuma tababaran doonaan Anfield ka hor ciyaarta Liverpool. Sida caadiga kooxu waxay sameeyaan markay soo duulaan garoonka kooxdaas bay ku tababartaan ilaa ciyaartay ka dhacayso habeenkii yaa maalinta ka horeysa. Laakiin Liverpool Madrid ma samayn doonto midaa baa leeyahay. Runtii Madrid waxay tababar ku qaadan doonaan maalinta Isniinta, xeradooda tababarka ayay ku tababaran doonaan. Kulankan ugu yaraan maalinta Talaaday noqonaysaa. Marka Madrid waxay sameynayaan Isniin subaxeedii waxay ku tababaranayaan xeradooda, kadib u safrayaan Liverpool, markaas kadibna wax tababarkaas kuma sameynayaan. Waa qorshayaashii Mourinho. Ma rabiyo ninkan baa leeyahay runtii ciyaartoogiisa in energygooda ay halkaas ku baabi'iyaan. Marka ciddu energyga loo dhiganayaa yaa lagu leeyahay runtii. Bal ka war, waxa weeyaan wuxuu u dhaqmayaa leeyahay istiraatiijigii Jose Mourinho, keliya magaaladoodii ku tababaranayaan halkaas, relax iyo inay ciyaarta ka fikiraan, focuskana ay saaraan ayay doonayaan. Marka nimankaas hal energy inay idin beeldareeyaan ma rabaan. Reer Liverpool waxay rabaan "You will never walk alone" iyo markaad la soo gelaysiin Anfield inay babti idinka geliyaan bay doonayaanoo. Waanaad arkaysa kii saacadii ugu dambeeyey Mbappe ahaa, ninka loo doortay weeyaan ninka ku guuleystay Golden Boot. Waxaanu yidhi seasonkan still waan arkaya inaan ku guuleysan doono goolintan, maxaa yeelay form baan haystaa wuri. Waa ninka seasonka lasoo dhaafay jawaan gool dhaliyay ku jirtay hat-trick classic ka dhaliyay, goolinta league ku guuleystay, taasoo ka dhigtay inuu goollaliyaha ugu goolasha badan uu noqday. Waana ninka saacadii ugu dambeeyey September iyo October bilo isku xiga loo dooranayo xidiga ugu fiican ee La Liga. Mataa Vinicius Junior tababaruhu ma ciqaabayu yiri, ilaa asaa go'aanka la siiyey. Madrid waxay yidhahdeen Alonso kooxda adaa ka mas'uula, intaan ciyaaryahan ugujugubi agtaada ka yinaa la yiri, saad rabta ka yeel, ya fasax ha loo siiyey, cid kibiri karta mala Alonso go'aankiisa. Marka waxay Madrid yidhahdeen annaga go'aan ganaaxa Alonso aan farta ka saarnay, ama ha ganaaxa cunugan ama ha ka khaleeyo. Hadda wuxuu yidhi saacad ugu dambeeyey ma ganaaxayo, chapterkaas waa xiray, macnaa ninku waa cafiyey buu kala jeeday. Haddaan marka Liverpool arrinkeeda aadno, ya Liverpool haddaan arrinkeeda aadno, horta Liverpool waxaa dib uga hor imaan doona ninkii Alexander Arnold ahaa. Markuu kooxda ka tegayey oo Madrid uu aadayey, maalintii ugu horreysa lasoo bandhigay ninkii af Spain bababababa uu ku hadlaaba, dadku waxay Liverpool waxay yidhahdeen oo ninkan waa naqiyaani, mar hore ayuu bilaabay bay yidhahdeen luqadda Isbaanishka inuu barto, ileen mar hore ogaa yidhahdeen inuu ninkan Madrid ku beerayo. Laakiin ninkan daacaddii wuxuu sheegay inuu bilaabay luqadda Spain barashadeeda ugu yaraan May 30-keeda 2025, intaan lasoo bandhigin June 12, 2025, 2 isbuuc kadib leen bilaawu leeyahay runtii, yani 2 isbuuc ka hor leen bilaawu leeyahay runtii. Macnaha yani dadku waxay leeyihin kan khiyaanoolo way leeyihin, intaas uu luqadda Spainka sii baranayay, maclimadu qabsaday sida isagu sheegay oo la yidhahda Sara.
Asaga laakiin wuxuu yidhi aniga Spain luqad badan maba leega ma raadinaynin buu inaan barto. Erayaasha ugu waaweyn ee saaxiibadii aan kula hadli karo, tababarahan kula hadli karo iyo taageerayaasha aan kula hadli karo, ereyada muhiimka ah ee caamka un baan bartay buu leeyahay runtii. Ereyada looga hadlay shirarka jaraa'idka, waraysiyada iyo hadallada daily use oo maalintii waxyaabaha la isticmaalo un baan ka bartay buu leeyahay runtii. Macalimadda hadda ninkan luqadda u fududaysana waxaa lagu leeyahay runtii ciyaaryahanno badan ayay luqadda soo bartay oo luqadda Isbaanishka u fududaysay barashadeeda. Macalimad farta ka xiran waaye. Julian Alvarez baa ku jiray dadkay luqadda bartay iyo ciyaaryahano kale. Marka ninkaasna uu kusoo laabanaya gagada Anfield. Midda kale, saacad ugu dambeey Liverpool tababaraheeda kalsooni ayay siiyeen, waxay leeyihiin waan ku garab istaagsannahay. Afar ninkii hadda ninkii waa weerarsan yahay, ninka lix ciyaar la garaacay toddobadii ciyaar lasoo dhaafay oo ciyaaryahano loo keenay waa lagama yeelayo. Asaga taas saacad ugu dambeey wuxuu sheegay inaanu ku ordaynin heshiis cusboonaysiin yaa kuma degdeg uu leeyahay, ilaa ninka macnaha mataqaana xaaladdu isuguma toosna. Laakiin saacad ugu dambeeyey wuxuu yidhi aniga cudurdaar kama dhiganayo inaan leeyahay yaa war anigu ma haysto ciyaaryahano khatar badan sida Man City iyo Chelsea. Wuxuu isbarbardhiga dad ay ka taalo isbarbardhiga Chelsea iyo Man City on cayaar isku xigi badin karin oo isbarbardhiga ninkan see loo hayaa isaga nin dhan horyaal soo qaaday oo baleero soo gatay yaa wuxuu la soo taagan yahay yaa xataa Chelsea iyo ciyaartooyga Man City ay haystaan xataa ma haysto uu leeyahay. Ya marka waxaa la ruuxaas cudurdaar ha ka dhigin, natiijada soo celiyaa leeyahay ninkan. Marka ninkan waa ninka 446 milyan ciyaaryahan kusoo iibsaday weyaan runtii. Marka wuxuu leeyahay ciyaaryahanada aan haysto kama shakisni ee laakiin sanadkan dhaawac ay wereerinaya uu leeyahay runtii. Ya hadda fiiri, waxaa ka dhaawacan Isak, Curtis Jones, Frimpong, Alisson, Ilioni, Gravenberch inkastoo usoo laabanayo. Marka ninka wuxuu leeyahay sanadka hore waxaan nasiib ku lahayn dhaawacaynu waa yaraa, hadda kooxdii isqaban la'dahay uu leeyahay runtii. Ya saasuu leeyahay ninka kan ee la yidhaahdo Arne Slot. Waana sax, sanadka hore markaan idin dhahay warniyo waxa ku nasiib badantihiin dhaawacyada aan idin galayn, sanadkan waa ka uu qaylinay. Wuxuu ku yiri 20 ciyaaryahan toos ma haysto yiri, maalin kasta afar wax la iga maqan uu yiri, shan baa iga maqan buu leeyahay runtii. Taasu waa taa. Midda kale ciyaaryahanadiisu weli matoorku umaanu kicin sida Wirtz oo kale. Saacad waa lagu maadsanayay oo waxaa leeyahay oo yaa qaatay hal abuure qad dhexe oo khatar badan, Man City mise Liverpool? Waa Cherki iyo Wirtz. Liverpool markay xataa Cherki markay qaadanayeen Wirtz, Slot Cherki hunguri ugu jiray wuu kala balbayna, wuxuu dhahay waa yabaalay warniyo ma Cherki yaa kugu ron mise Wirtz? Wuu yaabanaa. Hadda Cherki asoo dhaawac ka soo kacay xitaa Cherki lix ciyaar buu ciyaaray, laba gool ayuu keenay uu sisti siiyey, halka ninkan 13 ciyaarood uusan weli wax gool dhalin, inkastoo kooxda uu caawiyey ninka kan ee la yidhaahdo Wirtz laba gool. Laakiin Berbatov ayaa saacad ugu dambeey u degay reer Liverpool, wuxuu leeyahay jooga cunugan dulqaad u dulqaata, war cunugan wuxuu yiri nin aragti dheer weeyaan buu yiri, u sabra. Yaa waxaa sidaas dhahay Bulgariyaanka afar season cadow ku ahaa Liverpool maadaama Man United uu ahaa ayaa saacad ugu dambeeyay tusaale wuxuu u soo qaatay Luka Modric. Wuxuu yidhi dhegeysta, waxaa taagantiin buri Wirtz wuu jabyar yahay, Premier League-na kama soconayo. War wuxuu yidhi horyaalkan waxaa kasoo ciyaari jiray Luka Modric ayuu barbar dhigay. Luka Modric wuxuu yidhi waxaa la lahaa waa mid yaroo daciif ah ayaa la lahaa wuri aan xoog badnayn, haddana Premier League balaayo halow ka ahaa markay Madrid qaadanaysay, saana loo wada rabay markay Madrid qaadanaysay. Marka ninkan wuxuu yani u sheegay reer Liverpool, wuxuu yidhi cunugan waa da'yar ya inkastoo hadda si fiican u ciyaareen. Berbatov wuxuu sheegay ninkan in waqtigiisa fiican uu imaan doono dhowaan. Wuxuu barbar dhigay marka Luka Modric oo uu sheegay in Modric ba jir ahaan la yasay, laakiin uma baahna. Waryaa David Silva ma aragteen oo Man City u ciyaari jiray, mid jabyar buu ahaa. Hadda Bernard mu jidaan ya haddii xoog xoog wax uu taraayo adaama taroornimo wax ma ahan. Ninkan sabar u baahan buu kala jeedaa ninkan. Marka ninkan wuxuu leeyahay waqti u baahan yahay iyo dulqaad buu sheegay runtii. Wuxuu aaminsan yahay haddii ninkan garab uu ka helo tababarihiisa, ilan tababaru maalinkaas waa laga nixin, waxaa leeyahay warkan iska fariisi, warkan balance wuu luminayaa. No wuri ninkan hadduu ninkan garab istaagni weyn u muujiyo ninkan wuu soo laabanayaa ayuu leeyahay runtii. Marka ninkan wuxuu leeyahay Berbatov dadku yaysan ka walwalin buur Liverpool in Premier League kaliya nin xoog weyn uu ka soco karo. Modric ba wuxuu ahaa kulahaa Cusmaan mid yar wuxuu ahaa wuri gaabni badan oo jucuf buu ahaa wuri macnaha yaa haddana amazing buu ahaa wuri, nin cajaa'ib buu ahaa. Marka Liverpool form xun bay ku jirtaa iminku, waa kaa ayaantan Ka jaban tahay asaga laba caawin buu ku sameeyey ciyaartii Frankfurt. Marka ninkaa waxaa leeyahay Liverpool ay dulqaad u yeeshta ayaa leeyahay runtii, yaan wiilkii lidinku darin. Marka Liverpool dadkii soo gaday timaan u toosayn ya fiirad Isaaq maanta wuu seegaya Liverpool ciyaartii todobaadkan wuu seegayaa Isaaq. Hadda ninkan mogtay seasonkan waa ninka chance-ka ugu weyn helay Premier League ee aanu dhalin weeyaan. Seasonkan afar chance oo weyn buu helay ninkan ujeeda Isaaq. Inkaara idinku dhacday, inkaartii Arsenal ku dhacday idinku dhacday. Arsenal markii horyaalka ugu dambeysay unbeaten ku qaadaysay 22 sano ka hor ilaa gashay Arsenal. Soo waxay sameeyeen waxaan cidna samayn karin. Labaad yacni 38 kulan Arsenal iyadoon laga badin horyaalku qaaday horyaalka Premier League. Waxaas ma laga samayn karo, cidna ma samayn karto. Ya ilaa ku dhacday unbeaten may ku qaadeenne, nehdaasaa gashay Arsenal ilay ahayd. Isla markii waxayd Arsenal ka xoolo khalatay ahayd shooshka iska qaado. Ma ku fikiray Arsenal ishaas ilaa hadda ku jirtay inay hadda ka bixi rabtaa la arkaya. So hadda Liverpool Sacuudi waxaa la yidhi hadday Aston Villa ka badin waayeen Bursherer, horyaalkaas wuu galbaday. Weliba Sacuudi ma Arsenal waxaa loo saadaaliyey in horyaalkan uu noqon doono horyaalkii ugu iisanaa ay weligeed ku guuleysan karto. Weliba waxaa la sheegay oo u baahnaan doontaas dhibcihii sanadka lasoo dhaafay dhowr iyo siddeetanka Liverpool ay ku qaad u baahnaan doonta. Xataa Arsenal 70 dhibcood way ku qaadi kartaa baa leeyahay horyaalka seasonkan. Wuxuu noqon doonaa xataa horyaalkii ugu dhibco yaraa ever lagu qaaday Premier League, ilan dadka dhan ma tartamayaanba, ma tartamayaanba. Hadda xaaladan uu tababaro Liverpool qaylan fahmaysaa waa xaaladii sanadkii hore ku jireen Arsenal iyo Man City, waa ay ka qaylinayeen dhaawac. Hadda asigaa ka qaylinaya. Waxaan haddaad aragti meel baa loo marayaa. Kooxda horyaalka qaadaysa waxaa laga reebayaa kuwii dhan ee daba socdaa laga reebaa. City waa kan isku xiriirin karta guulo habarteeday ka tahay. Liverpoolna waa kan jugtaa lagu hayaayo, tababari waa qaylinaya, ciyaaryahanadu soo gatayaan bakicin. Walaal, markii banuuga meel lagu wada, markii koox horyaal u socoto kuwa kale laga reebayo, meel baa kooxaha kale loo soo maraa. City waa kaas, ha isku aadisa guulo, ma isku aadin karto daacaddii, ma joogteen karto guuluhu. Asaga wuxuu Guardiola wuxuu mataqaanaa haddaan guuluhu joogteen karin Premier League ma qaadi karno. Kuwa mujida dadkii laga fariisay kan afar chance weyn uu helay ma dhalinayo. Verski waa ka taalaa, Saalax yaa lugaha laga xiray, dhaawaca loogu daray. Walaal, ma fahmaysi miya walaal? Waxaan fardhis waan waa fahmaa walaal, waan waa fahmaa aniga nin markii koox dadka laga reebayo saas waa. Marka waka marka Liverpool October ay naga dhamaaw bayba ka taagneyd, maxaa yeelay Liverpool ciyaari ugu dambeeyay wax ma qabsan horyaalka. Marka shan kulan la joogay Liverpool 15 haysatay, Arsenal 10 haysatay, laakiin afar ciyaar kadib shantaas Liverpool waxba kuma darsan, Arsenalna 12 dhibcood ay ku darsatay. Waa sababta Arsenal hadday ku hogaaminayso horyaalka, 22 dhibcood ay ku hogaaminayaan weeyaan runtii. Marka waana Arsenal oo sac ugu dambeeyay Arteta uu sheegay in ciyaar kooxaha kubadda cagta ay joojin doonaan ciyaarahay ciyaarayaan intaan kadib, kooxu waa daaleen buuri. Saan hadday xaaladda ku socoto yiri Arteta wuxuu ka digay in kooxuhu kubadda cagta ay mudaaharaad samayn doonaan oo Champions League-gan iyo horyaaladan iyo waxaan FA Cup-kan iyo Carabao Cup-kan Del Rey-gan la joojin doono, maxaa yeelay dadkii lagu yaadaalay. Saacad ugu dambeeyey buuq wuxuu ka yimaaday cayaarta isku aadka Carabao Cup-ka ay isku aadeen Crystal Palace iyo Arsenal. Xilli la ciyaara looma hayo jadwalkii jam. Wuxuu yidhi waxaan ka baqayaa kooxu inay mudaaharadaan baan ka baqayaa. Sanadka hore ciyaartoyga mudaaharaadayay, kooxu hadda inay mudaaharaadaan, inay yidhahdaan bes waa banooni inay yidhahdaan yaa laga baqaya. Adduunka banooni hataa inuu soo dhamaada laga yaabaa. Dadkii waa daaleen, qof kasta hunguri haya, FIFA, UEFA, wax dhan tartamay soo gelinaya meeshii yaa. Marka Arteta ugu dambeeyay wuxuu sheegay in kooxu uu ka baqayo inay tartamada joojiyaan sabab ku aadan in ciyaaryahanada kulamo fara badan ay ciyaarayaan. Marka ciyaartoogana waxay u baahan yihiin nasiino, caafimaadkooda uma fiicna ya. Marka waxayna ka muhiimsantahay wuri caafimaadka lacagaha faraha badan iyo businesska dadkan ay wadaan. Marka wuxuu sheegay jadwalka inuu aad u buuxo ya. Marka wuxuu ninkan midaan ku keenay tusaale ahaan Arsenal iyo Crystal Palace waxaa lagu balansan in la ciyaaro December 16, 17 lagu balansan yahay Carabao Cup-ka sideedda in la ciyaaro, laakiin kooxda Crystal Palace jadwal ma hayso isbuucaas, maxaa yeelay isbuucaas gudihiisa waxay noqonaysaa Crystal Palace si ay u ciyaarto December 16, 17 u ciyaarto midkood, waxay noqonaysaa Crystal Palace inay saddex ciyaar ku ciyaaraan 5 maalmood gudaheeda, saddex kulan 5 maalin oo waxa macquul ahayn. Marka waxaan wuxuu yidhi too much Europe ninka kan Rodri 2024-tii mar ayuu wuxuu yidhi mataqaanaa yaa waa in ciyaaryahanada ay joojiyaan buu kubadda cagta inay ciyaaraan, maxaa yeelu leeyahay waxaan daal caadi waa ku daalnay. Markuu saas dhahay kadibna wuu dhaawacmay, ilaa hadda waa wareersan yahay. Isbuuca wuu ciyaaraya baa la yiri, laakiin waxaas leedahay haddana goormuu dhaawac ku laabanaya. Hadda Pedri waa ka ugu dambeyntii waa dhaawacmay, Yamal waa kaas meelaha haysta yaa oo maal qalal leeyahay runtii. Marka Arteta wuxuu leeyahay yaa haddaan ciyaaryahanada laga taxadirin ogaadu yiri maraan dheereen Kooxuhu kubadda cagtu way mudaaharaadi doonaan buu leeyahay runtii. Hadda bal fiiri ciyaarta Crystal Palace, space looma hayo ay labadan ku ciyaari lahaayeen. Yaa weliba Palace waxaa leeyahay afar game wayna ku ciyaartaa weli 8 maalmood gudaheeda. Yaa tartanka Yurubna inay ciyaaraan weyn, tartanka Yurubna way ciyaarayaan. Martinelli waxaa la sheegay inaanu soo koban uu seegayo ciyaarta isbuucan. Toddobaadka mujid ah sawir macaan buu ahaa oo qurux badan. Fabian Hürzeler waa tababaraha ugu da'da yar Premier League ever weeyaan ee tababare permanent, yacni tababare aan ku meel gaar ahayn ee Premier League koox tababar u noqday isagoo 31 sano jira ayuu noqday 2024-tii. 2025-tiina Doman Bohm noqday daa'irka ugu yaraa Arsenal safkood ugu soo bilowda isagoo 15 sano jira. Marka waa laba da'yar, kana waa tababari ugu da'yara waa koox Premier League loogu dhiiba si aan ku meel gaar ahayn toos ah. Midda kale, wiilkan oo Arsenal toddobaadkan yariiska u ciyaarayay baa baraha bulshada waxaa qabsatay wiilkan inuu yiri Rashford baan la dhashay. Kaftan bay ka eed baa leeyahay mooyaane wax ay Rashford isku galaan ninkan ma lahay, dhashi wad kama dhaxayso. Midba uu yiri waxaad u eg tahay Rashford. Haa buu yiri, walaal ma Rashford baa walaaltiin waa isku egtiin baa haa. Dadka qaar waxay moodeen walaal yihiin baa leeyahay, runtii walaal ma aha. Man United maanta ay ciyaaraysaa, ogow shantii ciyaarood laba ciyaar baa ka harsan. Hadday guulaystaan ninkii madaxa wuu iska jarayaa. Laakiin Nottingham Forest waxa weeyaan saddexdii ciyaar lasoo dhaafay Man United, saddexdii ciyaar lasoo dhaafay Premier League oo Nottingham Forest la ciyaaraysay, Man United waa laga badinayay yaa 1-0, 2-3, 2-1. Laakiin daacaddii ninka Man United ani markaa Man United siyaan u aaminaya niyo labadan ciyaarood marka in la moodi karo ay ila tahay nima waa aaminsanahay kooxda ayaantan. Laakiin saca ugu dambeeyey waraysi caana oo ninkii laga qaaday baa baraha bulshada looga mahadsanayay, oo sida waxaa laga sameynayay muuqaalo faniya oo la leeyahay ninkan madaxa iskama jari doono ilaa laga gaaraya 2029. Ilaa Man United ma badin karto shan ciyaarood ilaa laga gaaraya 2029 bay leeyihin runtii. Ninkaana madaxiisu sidaan buu noqon doonay leeyihin runtii. Isaga xataa wuxuu leeyahay bahash kaftan eed way ugu dheeraatay yuri micnaha. Xataa wuxuu yiri mararka qaar koofiyaan xiran doonaa buu lahaa, laakiin hadduu xataa koofi uu geliya xataa meelay bahashi gaaraysa malaha. Laakiin wuxuu yiri waan aaminsanahay labadan inaan ku dari doono. Xataa goolhayuhu Manchester United saacad ugu dambeeyay Lammens midaa buu qabay, waanu caawin doonaa buu lahaa. Isaga xataa saacad ugu dambeeyey dadkii isaga ka shakinayay buu ka umaadsanayay, sida goolhayihii hore Man United Peter Schmeichel oo yacni kasoo horjeeday ninkan markii la keenayay kooxda. Wuxuu yidhi goolhaya Malakasay bay soo qaadatay yuri Manchester aan la aqoon, waxay ahayd buuri inay soo qaataan Emiliano Martinez iyo Donnarumma. Marka wuxuu yidhi kama xanaaqin buuri hadalkiisa oo ah inuusan aniga u garanayn, balse hadda waxaan weydiinaya inuu garanayo in kale. Ila ninku ayaantan bandhig fiican buu la yimaaday oo shabaqiisa u ilaashanayaa, waana ninka hadda Manchester marka ay wayba kacsantahay ayaantaanoo saddex ciyaarood ay badisay. Marka ninka madaxa daash kale waxaa la leeyahay yaa ka ar waxaa la yidhi 2009 madaxa u gaaraa leeyahay runtii. Laakiin niyow waxba i dhahayaa niyow Maxamedow, Man United labadan waa dhaafi doontaa. Waa kooxda maanta lala ciyaarayo ayagoo caafimaad ma qabaan ayaantan Forest miya iyo kuwa Tottenham. Aniga niyow waxbaa i dhahaya yaa taas waa taa. Mbeumo xidig ugu fiican Man United baa loo doortay October, ninkan waaweynka weeyaan, kooxda aad u kiciyey. Messina 2 sano ka hor way ku beganeed saacad ugu dambeeyey markuu guuleystay jaa'isada Ballon d'Or sideed kab aynu cidna weligeed gashan doonin. Saacad ugu dambeeyey marka Messi Ballon d'Orkiisa ayuu ku dhiirigelinayay dhalinta yaryar ee soo koraya, yaa uu u muujinaya, uu leeyahay ninka maanta ugu hodansan banooniga, mid ka mid ah ragga ugu khatarsan banooniga soo maray taariikhda, in iyagoo kale uu soo ahaa, yacni wuu ku dhiirigelinayay. Waa Messi caawa ciyaarta playoff la ciyaari doona Nashville. Haddii uu badiyo sidaas ayuu semifinal ugu gudbayaa, laakiin haddii laga badiyo kulan saddexaad baa loo baahnaanaya. Hadday bareejo galaan kulan saddexaad baa still loo baahnaanaya, maadaama kulkood iyagu soo badiyaan. Hadday kan ku darsadaan guulna wayba soo baxayaan. Lionel Messi tiimkiisa xilli ninka la yihahdo De Paul saa ugu dambeeyay Argentine uu aaday xilli MLS-ka kooxdiisa ay isku diyaarinaysa playoff-ka, saaxiibadiisa barnaamijkeedii wuu ka qayb galay baa leeyahay runtii. Ya ha marka waa kaayo intaa waa intaayo asxaabtaay cayaarihii baan intaa kusoo gabageynaynaa. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo.